Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha oo aan idiin daadihiyo. Barnaamijkan oo ah barnaamij ku saabsan arrimaha saxaafadda iyo weliba sooyaalka warbaahinta Soomaaliyeed ama warfineedanada. Maanta waxaan joogaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana aan barnaamijkan ku casumay saaxiibkay mahadiyaa ka gaadhee Axmed Cabdi Cadaawe oo run ahaantii in badan saxaafadda ku soo jiray. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka Waxtarka Wariyaha, waana kaaga mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad sidaa aad ii sharaftay ee barnaamijka adigala qayb gashay.
Cabdisamed, aad u mahadsan tahay walaalkay. Waan ku faraxsanahay barnaamijka inaan kaala qayb galo. Barnaamijkan Waxtarka Wariyaha runtii aad baan u daawan jiray, waana la socday runtii arrimaha ku saabsan warbaahinta ama saxaafadda, sida ay u shaqeeyaan, waxqabadkoodii iyo dadaalada ku saabsan dhinaca horumarinta saxaafadda. Rag badan baa ku casuuntay, waana la socday, waana ku dhowahay barnaamijka. Mahadsan.
Aad baad umahadsantahay, Axmed. Marka aynu ka hadlayno, dhowr qodob baynu isdul taagi doonaa haddii ay baraalli ka noqdo, oo ay ka mid tahay sooyaalkaagii saxaafadda, caqabadihii aad ku soo shaqayseen Muqdisho oo ah meelaha ugu halista badan ee wariyaashu ay ku shaqeeyaan Soomaaliyeed, caqabadaha ay la kulmaan, waxyaabahaasoo dhan baynu dul maraynaa. Sooyaalkaagi marka hoos loo eego la yidhaahdo Axmed Cabdi Cadaawe maanta wuxuu ka soo qayb gashay TV-ga warbaahinta, waqtigaas ugu soo biiray, maxaad ka xusi kartaa adoo soo koobaya?
Cabdisamed, aad aa umahadsan tahay. Waa soo koobayaa taariikhdeeda ku saabsan dhinaca saxaafadda. Runtii waa mid aad u dheer, inkastoo aysan gaarsiisnayn 30 sano, 40 sano, 50 sano, laakiin waa mid gaarsiisan. Waxaan soo galay saxaafadda 2011-kii. Muddadii aan saxaafadda ku jiray runtii waa waqtigii laakiin saxda ahaa oo aan soo dhameeyey. Markaas isla markiiba waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo warbaahinta. Idaacaddii ugu horreysay oo aan ka shaqeeyey waxaa la yidhahdaa idaacadda Radio Maanta, oo markaasi muddo badan aan ka shaqaynayay. Kadib waxaan kaloo ka soo shaqeeyey idaacado kale oo dhowra oo magaalada Muqdisho ku yaala. Sidaasoo kale waxaan u soo gudbay markaas telefishin. Waxaan telefishinkii ugu horreeyey oo aan ka shaqeeyey wuxuu ahaa telefishinka SBC, oo aan ka soo noqday madaxii maamulka iyo maaliyadda. Waxaan ka soo noqday report, wartabiye sida dadka u yaqaanaan. Waxaan ka soo noqday cameraman. Waxaan ka soo noqday editing. Runtii kadib haddana markii telefishinkaas aan ka tegey, haddana waxaan aaday telefishinka Kalsan TV oo isagana Nairobi, dalka Kenya, aan u qaabilsanaa agaasimaha telefishinka Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Muddo dheer ayaan haddana dalka Kenya maaragtay kaga shaqaynaya telefishinka Kalsan TV. Kadib waxaan haddana usoo wareegay magaalada Muqdisho oo aan ka furay telefishin markaas ku yaalay dalka Kenya oo caan ka ahaa oo la yidhaahdo telefishinka CNA TV, oo magaalada Muqdisho iyadana xarun aan uga furay markaas aan agaasimo u ahaa. Kadib haddana markii ugu dambeysay haddana wuxuu ahaa shaqadeedii ugu dambeysay telefishinka CNA TV, oo ilaa hadda maaragtay arrimihiisa iyo howlihiisa aan ku howlanahay.
Waa tahay. Intaasoo dhan ilaa 2011-kii baad saxaafadda kusoo jirtay. Marxalado badan bay soo martay magaalada Muqdisho, caqabado badan baa jiray. Duruufo nooca aad ku shaqaynaysaan waqtigaas?
Cabdisamed, qofka wariyaha ah ee Soomaaliya ka shaqeeya ee dhinaca saxaafadda markii la fiiriyo, runtii meelaha kale way ka duwan tahay. Muqdisho, Soomaaliya guud ahaan markaan ka hadlo, saxaafadeedu inay saxaafad ka shaqeeyaan waa meesha ugu halista badan uguna dhibka badan, hadday tahay gobollada dalka Soomaaliya iyo hadday tahay magaalada Muqdisho intaba. Runtii wariyaasha Soomaalida inta badan waxay la kulmaan caqabadooyin aad u fara badan oo la xiriira labada dhinac ee iska soo horjeeda ee dalka ku loolamaya. Waxaa kaloo jira caqabado badan oo saxaafadda kale ay kala kulmaan shaqooyinkooda. Dhibaatooyin badan oo waxaa jira ay ka soo gaara shaqadooda marka ay ku howlan yihiin. Sidaasoo kale waxaa jira in wariyuhu runtii uu tallaab qaadi waayo, uu mararka qaar xataa la xanibo, la dhibaateeyo. Marka marxaladaha aan soo marnay ee shaqada ku saabsan ee dhinaca warbaahinta marka loo eego, runtii waxaan dhihi karaa dadkii ka badbaaday dhibkii lagu soo shaqeeyey oo ilaa hadda lagu shaqaynayo runtii aad bay u yar tahay. Annagoo kale ka badbaadnay iyo rag kaloo ila mida oo runtii magaaladan dalkan Soomaaliya ka shaqeeya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waxaan uga mahad celinayaa runtii saxaafadda Soomaaliyeed dhabar adeega, dulqaadka iyo sabarka ay muujiyeen iyo sida ay weli ugu taagan yihiin inay bulshada Soomaaliyeed runtii wararkooda ugu tabiyaan.
Waa tahay, intii aad ku sugnayd magaalada Muqdisho, agaasimaad markaa ahayd, mad barnaamijyaa soo saaraysay, mar wartabiyaad ahayd, ma jiraan caqabad adiga gaar ku ah oo ku taabanayay oo aad xusuusato adiga ku soo gaadhay?
Runtii Cabdisamed, aad u mahadsan tahay. Caqabaduhu runtii way badan yihiin, laakiin mid ka mid a haddii aan ka xuso, maalin maalmaha ka mid a anigoo ku jira wartabinteeda kuna sugan qarax ka dhacay Sayidka meel u dhow oo ciidamo ka tirsan runtii dowladda, markaasi markii uu qaraxa dhacay, inta badan ciidanka dowladda waxay yimaadaan markay dhibka uu dhaco, meelaha dhibka uu ka dhaco inta badan ma joogaan. Qaraxa markuu dhacay ayaan aniga warbaahinta ah, aniga iyo kaamermaankeyga waan cararnay, goobtii qaraxaan tagnay. Markii aan tagnay, anagoo howsheenna isaga jirna oo shaqooyinkeenna caadiga ah ku jirna oo dadka rabna bulshada Soomaaliyed inaan u tabinno wixii meesha ka dhacay, baa taliyihii markaas aaggaasi haystay oo booliiska ahaa baa yidhi, inta yimidoo wuxuu yidhi: "Maxaad meesha ku haysaan? Maxaad wax u duubaysaan? Maxaad wax u maaragtay wax u sawiraysaan? Maxaad maaragtay u haysaan? Waxaan aa haysaan maxaa waaye?" Marka taliyuhu runtii wuu ogyahay saxaafaddu inay tahay isku xiraha bulshada iyo maaragtay dhacdooyinka dalka ka jira. Annagu shaqadeennaa markaas ku jirnay, wax dhibaato le ma wadin, dhibaato kale ma geysan. Waxaan ku dhahnay shaqadeennii caadiga ah ayaan ku jirnaa oo dadkaan rabnaa dhacdadan meesha wixii ka dhacna u tabino. Durbadiiba wuxuu yidhi: "Adiga waa xiranta." Maxaan ku xiranaan ku idhi, iima sheegin. Wuxuu yidhi, askartoo igu dalbaday, wuxuu yidhi: "Ninka hala xareeyo." Sidaasaa inta laigu kaxeeyey gaariga maaragtay la igeliyey muddo saacado ah oo aad u fara badan oo runtii xorriyaddeeda laiga qaaday oo shaqadeeda laiga xanibay oo maaragtay runtii la iska keheystay. Dib baa la ii soo daayay dadaalo dheer kadib. Marka caqabaduhu runtii aad bay u badan yihiin, taas ayaan ka xusi karaa.
Jirdil ma lagu geysto wax jirdila?
Wax jirdila ma jiro, laakiin in inta lagu qabto oo lagu kala tuuro, maaragtay lagu handado, lagu yidhaahdo maxaad waxaan u samaysay, dhibaatooyin badan way jiraan, laakiin midii ugu dambeysay, midii aan ka xusi karo waa taa.
lagu handado, Waa tahay. Waxaa jira marka laga soo dirayo warbixinaha adeer magaalada Muqdisho oo kale, sidaa hadal ka dhawaajisay, waxaa lagu xisaabiyaa meelaha ugu halista badan wariyaashu ka shaqeeyaan, sida warbixinaha qaarkood ay sheegaan caalamka oo idin. Marka wariyaasha laftigooda ma la odhan karaa caqabadaha ama nabadda degmada ama gobolka ama gudaha magaalada Muqdisho ayay qaarkood ka soo horjeedaan oo ay buunbuuniyaan waxyaabaha aan jirin, dhibaato dadkii u horseedaan, qaxwo horseedaan, waxyaaba noocaas u horseedaan? Taa laftigeeda meesan la odhan karin wariyaasha qaarkood caqabada nabadda qayb bay ka yihiin?
Wallaahi Cabdisamed, aad u mahadsan tahay. Dadku isku mid ma aha horta, way kala duwan yihiin. Wariyaashuna markii qaarna markii loo fiiriyo warbaahinada dalka ka jira, runtii wax midka telefishinka qaranka iyo idaacadda qaranka unbay dowladdu leedahay, wixii kale ka soo hara waa wax madax bannaan oo rag ganacsata iska leh. Marmarka qaarna wariyaashu way qaldan yihiin lama dhihi karo, waxaa qaldan maamulka oo warbaahinadaas. Iyagaa la rabaa inay nidaam u sameeyaan, ragga u shaqeynayana runtii ay fiiriyaan qualitigooda, aqoontooda, khibradooda iyo runtii qofka ay xulanayaan waxa ay ku xulanayaan inay fiiriyaan. Laakiin haddii qof runtii ruux aan wariyanimadiisu dhammaystirnayn ama shaqadii runtii uu qabanayo uusan garanayn, inaad shaqo u dirsato aad tiraahdo tan qabo, war tabi, dadka maaragtay wararka usoo gudbi, barnaamijyo sameey, wax duub, sidaan sameey inaad tiraahdo, runtii waa mid ceeb iyo sharaf dhac iyo sumcad darro ku ah shaqada markaas aad qofka u dirtay warbaahintaadii. Marka marka aqoon darro waxaa jirta oo dhinaca maaragtay ragga la xulanayo warbaahinta loo.
Aqoon darro ayaa jirta marka qaarkood. Waa tahay. Waxaa jira seminaaro la qabto, ururo suxufiyiinaa jira oo seminaaro qabta. Ururadaas maadaama adigu xogaal u tahay aad joogtid, maxay dadka baraan baa is leedahay?
Wallaahi ururadaasi runtii aaday u fiican yihiin. Wariyaal badan oo Soomaaliyeed oo runtii gobollada dalka jooga iyo kuwa Muqdisho joogaba intaba runtii way ka faa'iidaysteen. Aqoontoodana runtii waa lagu dhisay. Waxyaabo badan oo runtii muhiim ah oo looga baahan yahay nidaamka saxaafaddana runtii waa loo sheegay.
80% waxaan dhihi karaa hadda sidii loo baahnaa runtii wariyaashu maanta way taagan yihiin.
Wata dadka qaarkood waxay sheegaan in wariyaasha ka soo qaybgelaya waxbarashadaasi, ha ahaato mid badqabka laga hadlayo, mid anshaxa laga hadlayo, aqoonta kama faa'idaystaan, waxay ka doorbidaan lacagta ay qaadanayaan, shilinka ay qaadanayaan, ama $50 ama $100. Taa ka waran, sidee u aragtaa?
Cabdisamed, aniga waxaan u arkaa aqoonta runtii wariyaashu markay tababar markuu soo baxo kale, wariyaasha oo dhan ee jooga Soomaaliya runtii ma wada helaan. Waxaa laga yaabaa Muqdisho in 5 tababar lagu qabto, laakiin Baydhabo aan lagu qaban. Waxaa laga yaabaa Kismaayo in 5 tababar lagu qabto, laakiin aanan lagu qaban Puntland aan lagu qaban. Marka maaragtay tababaradu waa la helaa, laakiin 100% warba saxaafadoo dhan ee Soomaalida runtii ma wada gaarto. Waxaan u arkaa marka arrintan kale ka dhawaajishay ee ku saabsan lacag qaadashada, runtii ruux markuu aad wax ka duubto oo lacag ku siiyo, shaqadiisu macnaha waxa uu lacag ku siiyo waxay tahay sida uu isaga raba inaad samaysid. Marka xitaa haddii maaragtay dhul uusan lahayn uu ku yidhaahdo dhulkan anigaa iska leh, bulshada u sheeg dhulkan anaa iska leh, oo dhulkiina yahay mid uu isaga dhacayo xoog ku haysto, adig mar haddaa lacag qaadato waxaa ku qasban tahay inaad warkii sidii u tahay u tabiso, aad tirahdo dhulkan inaan lahayn, inaad tirahdo ninkanaa iska leh. Marka lacag qaadashada runtii aaday u dhib badan tahay, laakiin in lacag la qaato waxaa keenaysa waxaa waaye
Dhaqaalihii baan ku filnayn miya?
dhaqaala darrada, dhaqaala la'aanta. Wariyuhu runtii xarunta uu ka tirsan yahay ama meesha uu ka shaqaynayo runtii lacag ku filan ma siiso. Marka waxaa keenaysa waxaa waaye inuu lacag qaatana, taasaa keenaysa. Xitaa haddii midda kalena waxaa jirta meelaha qaar warbaahinadeenna kama jiro maamul adag runtii, sababtoo ah hadduu maamul adag uu ka jiro oo in dhaqaale la qaato xadidaya, oo in maaragtay wariyuhu uusan wararka waxa uu sameynayo runtii aysan aan xor looga wada dhigin, oo la yidhaahdo warka laga tafaftiro oo tafaftiro uu jiro, haddii maaragtay runtii lagu dadaalayo waxa maaragtay la rabo in bulshada loo tabiyo, la fiirinayo oo jekin badan ay marayso, runtii waxyaabo badan ee maanta jira waa ka nabadgeli lahayn. Laakiin annagu waxaa waaye wariyaasheenu runtii xornimo buuxda ay haystaan. Meelaha qaar runtii kama jiro tafaftire oo wararka iyagaa sameysta, wax allaala waxay rabaan ay yidhaahdaan, wax allaala waxay rabaanna runtii way sii daayaan. Laakiin xarumaha ay ka tirsan yihiin runtii ayay eedda kusoo laabanaysaa. Cid kasta oo runtii joogta Soomaaliya ama waddamada caalamka, runtii waxaan u sheegayaa in wariyuhu mar kasta aan qalad kala saarine, xarunta naftirkeeda xitaa marka qaar qaladka lagu qaado oo la yidhaahdo iyaga naftirkooda lagala xisaabtamo.
Lagala xisaabtamo. Waa tahay. Marka laga hadlayo dhinaca koruqaadidda wariyaha, ama tababara ahaato ama machada ha ahaato, ma is leedahay waxaa loo baahan yahay machad tababara oo soo hoostaga dowladda ama ruhaantii taya leh oo wanaagsan oo wariyaashu ay markaasi ku tababartaan si uu u soo saaro dad taya leh oo wanaagsan?
Wallaahi saa sheegto waaye. Waxa ugu daran ee wariyaasha maanta haysta waxaa waaye tababarada oo aada u yar, sababtoo ah haddii adiga aqoontii saxaafadeed aad leedahay laakiin wax tababaro aadan haysan, warbaahintiina aad soo dhex gashay, runtii aad bay u dhib badan tahay. Ma taqaanid meesha waxaa la yidhahdaa nin ka yimid meesha, nin aan aqoonin meesha uu ka yimid ma garan kara meesha uu socdo. Marka annagu haddaan maanta saxaafaddii barannay, tababarana aan helayno, runtii wax naga maqan ma laha. Waxaan aaminsanahay 100% warbaahintu wariyaashu way ku maaragtay way ku mahadin lahaayeen. Marka saa sheegtay runtii in weliba hal macad maaha, macadyadu inay bataan oo dhammaan gobollada dalka Soomaaliya oo dhan laga sameeyo, kadibna wariyaasha jooga gobollada dalka iyo Muqdisho runtii intaba runtii ay ka faa'iidaystaan. Waa fursad aad muhiim u ah oo loo baahan yahay. Weliba xitaa aan kugu dare, ma lahan xataa mid hadda gaar loo leeyahay oo dowladda ka hadashay, mid gaar loo leeyahay oo aysan dowlad lahayn ay ganacsato inta furatay ee leedahay war tababaro u imaaday xataa maanta ma jiro. Marka in ama dowladda ha hirgeliso ama ganacsato ha hirgeliso in maaragtay ama hay'adaha warbaahinada naftirkooda ha hirgeliyaan in macad ay ku tababartaan wariyaashu runtii looga dhiso aqoontooda oo tayo wanaagsana oo qalab yaallo oo maaragtay waxtarkooda runtii lagu kobcinayo.
Ama hay'adaha warbaahinada oo tayeel wanaagsan in la helo.
Runtii waxaan u arkaa in la helo muhiim.
Waa tahay. YouTube qof ah oo youtuber ah, qof Facebook page leh, Iyo qof suxufi ah oo isagu wakaalad u shaqeeya, maxay ku kala duwan yihiin baas leedahay? Qofka YouTube leerka iyo page-ka gaar u maamulaya, isagu iskiisu maamulaya, iyo qofkan idaacad ama TV u shaqeeya.
Arrinta la yaab kale maanta dadka Soomaaliyeed runtii wareerisay, horta social media dadka aad buu u wareeriyey, dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan. Sababta waxaa arkaysaa qof aan wariye ahayn oo marmarka qaar dhacdo markay dhacdo meeshii wax ka dhaceen live kaga jira. Waxaad arkaysaa nimaan wariye ahayn oo markay dhacdo fal dhaco isla markiiba soo qoraayo uu sheegayo wixii dhacay. Waxaad arkaysaa nimaan wariye ahayn oo barnaamijyo iyo warar ku saabsan dhacdooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya ama dalalka dunida warbixinno iyo waraysiyo iyo barnaamijyo ka diyaarinaya. Marmarka qaar wariyaashiiba waxaa arkaysaa dhinaca social media ku dhaafe. Marka waagii hore wax walba waxay ahaan jireen telefishinada laga daawan jireen.
Wax kantaroolan bay ahayd.
Wax kontaroolan bay ahaayeen. Haddii la rabo in xayeysiin la sameeyo, ganacsatadu ay sabto inay xayeysiin samaysato, waxay la aadi jireen telefishinada. Haddii la rabo in barnaamijyo iyo warar la qabto oo qof waxa uu rabo inuu gudbiyo, fariin uu rabo ama la rabo in barnaamijyo gaara la diyaariyo, runtii telefishinka unbaa laga daawan jiray. Laakiin maanta wax walba waxay noqdeen social media. Facebookaas unbaa indhaha lagu wada hayaa. Waxaan u malaynayaa qofka subaxii markuu soo kaco hadduusan Facebook fiirin waxba ma qaban. Subaxiina wuu kusoo kacaa, habeenkiina wuu ku seexdaa, subaxiina wuu kusoo toosaa.
Marka faraq weyn baa u dhexeeya.
Farqi weyn dhibaatada.
Qofna waa wariye, qofna maaha wariye, laguma tilmaamo.
Caqabadda marka annagana haysata waxaa waaye dad aanan warbaahintu wariyaal ahayn oo warbaahinada Soomaalida aanan ka shaqeynin oo idaacad ka shaqeynin ama telefishin aan ka shaqeynin ama xitaa aanan ka soo shaqeynin unbaa wararkooda la dhegeystaa, aa la daawadaa. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa hebel baa sheegay dhacdadaana dhacday, waxaana dhacay. Marka qaar beenuu ku dari karaa, waxaan jirinuu sheegi karaa. Marka wararka aan waxaan dhihi lahaa ha laga qaato telefishinada, ha la daawado.
Lama aamini karo wax Facebook iyo YouTube wareegaya oo shakhsi leeyahay.
Yes, waa sidaan kuu sheegay, Cabdisamad.
Laakiin warbaahin, goob warbaahineed oo laga xigin karaa.
Yes, marka haddii maanta telefishinada waddanka ku yaala waxa ay tabinayaan ay noqdaan maaragtay laga daawan lahaa, dadka Soomaaliyeed ay ka daawan lahaayeen, halkaas un ay wada aadi lahaayeen, runtii waxay noqon lahaayeen wax xadidan oo dadkan Soomaalida ah wararkan iyo dhacdooyinkan tabinaya runtii. Sababtoo 100% lama qaadan karo, wax lagu qanci kara maaha.
Waa tahay.
Qofka aan warbaahintu ka tirsanayn ama saxaafaddu aan baran, wax allaala wixii uu doono sheegi karaa.
Waa tahay.
Laakiin anigu maanta ama adiga ama ruux kale oo warbaahin ka tirsan wax allaala wuxuu rabo ma sheegi karo, sababtoo annaga wixii waan kusoo dhex jirnay, waan ognahay caqabadda ka imaan karta, tababaraan u haysanaa, waan barannay warbaahinadii aan ka shaqaynaynay, xataa moogtahay iyaga naftirkooda waxaan doona kama sheegi karno, waxaan doona kuma tilmaami karno.
Waa tahay.
Marka si aan u taxadarno uma taxadaraan.
Waa tahay. Maanta ma is leedahay adigoo magaalada Muqdisho joogtaa, weriyaa tahay, xorriyatal qowl ayaa ka jira, ma is leedahay?
Horta dhammaan gobollada dalka Soomaaliya horta aniga waa tegey. Waxaa ugu dambeysay Jowhar meeshii aan tegey. Saxaafadeeduna runtii waa fiiriyey marxaladda maanta ay ku sugan yihiin gobollada dalka, caburinta ay ku jiraan Muqdisho ma taalo. Waxaan aaminsanahay runtii Muqdisho caqabada way taallaa, dhibaatana way jirtaa, laakiin gobollada kale waxa ka jira maanta naga xanuun badan. Jowhar hadday maanta wax ka dhacaan, wixii dhacay ma sheegi karto.
Waa tahay. Muqdisho ka hadlayna, Muqdisho xorriyatal qowl ma ka jiraa?
Muqdisho xorriyatul qowlkeedu runtii ma dhammaystirna, 100% maaha, laakiin xorriyad hadal way ka jirtaa, laakiin ma dhammaystirna. Waxaan aaminsanahay runtii inta dhimanna haddii runtii maamul adag oo dowladeed la helo in 100% in la dhammaystiri karo.
Waa tahay. Ugu dambayntii waa soo gebagabayna, waqtiga naga gebagabaa. Waxaa jira marka qarax dhaco, dhibaato dhacdo, iyadoo aan wariyihii ama goobtii warbaahinta ama tifiyada ama idaacadihii aysan hubin meeshaasi wixii ka dhacay, imise qofay ku dhimatay, qaraxu sidee buu ahaa, ya dabagal aysan samayn. Caalamkoo idil dowladda ayaa la weydiiya, waxaa la weydiiyaa taliyaha ciidanka, waxaa la weydiiyaa booliiska, waxaa la weydiiyaa arrimaha ammaanka, la weydiiyaa cidda dhimatay oo soo xaqiijisa. Waa maxay baad is leedahay sababta ku kalifaysa ama ay ku degdegayaan inay yidhaahdaan qarax weyn baa dhacay halkaas, intaasoo qof baa ku dhimatay, iyadaan hubin?
Meesha wax laga xigan kara waa booliiska, isbitaalka, isbitaallada iyo runtii goobtii ay wax ka dhaceen, dadweynihii joogay meeshaas. Annagu ma ogtahay, wariyaasheenu inta badan ma sameeyaan Hubin macnaha wixii dhacay ma xaqiijiyaan oo si fiican uma hubiyaan, way iska qoraan. Marka waxaan, laakiin waa social media, laakiin telefishinka markay tahay runtii waa la xaqiijiyaa oo waa la hubiyaa, saan ana aaminsanahay 100%. Marka caqabadda kale jirta, Cabdisamad, haddaan kugu daro, waxaa waaye annagu wariyaasheennu runtii aqoontooda horta way fiican tahay, tababarada inkastoo ay yar yihiin sidaan hore kuugu sheegay, laakiin wax wadaniyad la yidhaahdo ma jirto. Waxaa naga maqan waa wadaniyadda, dal jaceylka, dowlad jaceylka, diin jaceylka iyo dhaqan jaceylka, intaba ma haysano. Marka
Waata ugu dambayntii su-aasha ugu dambaysaan rabaa inaan ku weydiiya, waqtiga naga dhamaaday. Wadanininta iyo wadaninimada shakhsiga wariyaha ee wadaninimada ayaad ka hadashay. Waa maxay danta guud ee aan maanta la tebin karin? Adigu maadaama tahay suxufi wadani ah oo dalka u dhashay, waa maxay waxyaabaha loo baahan yahay in aanad gebi ahaantoodba tabin karin oo qarannimada dhaawacaya? Maxaa ka mid ah oran kartaa?
Wallaahi Cabdisamed, waxaan aaminsanahay horta dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku nool iyo dibaddiisa ku nool guud ahaan waxay u baahan yihiin wax kasta oo waddankooda ka dhacay horta inay maqlaan, ama ha xumaato ama ha samaato. Laakiin annaga dad Soomaaliya haddaan nahay, dowlado kale iyo bulshooyin kale nala xiriira oo runtii warbaahinadeenna la socda, dhegaysta, daawada waxa aan sheegaynana, runtii wax kala baxa. Haddii annaga maanta fariin dhaawacaysa dalkeenna, dadkeenna, diinteenna iyo dowladnimadeenna dadkii Soomaaliyeed ee dunida ku noolaana runtii aan u tabinno ama aan dhahno qarax weyna maanta dhacay, qaraxa dhacay, moogtahay inaan dhahno ceeb ma laha, qaraxii dhacayna in la yidhaahdo intaasaa ku geeriyoota, sidaan wax u dhaceen. Laakiin haddaan wixii buunbuunina, ka badbadina la yidhahdaa, haddii wixii aan ka badbadinno oo xadkeeda aan dhaafinno, runtii waxaan u arkaa dunida runtii na daawanaysa ama dadka Soomaaliyeed ee dadka dunida ku nooleen arkaya runtii waxay u fahmayaan runtii in Soomaaliya ay tahay meel aan la tegi karin oo dhibaato ay ka jirto, in wadaniyadu runtii ay ku weyn tahay ruuxa wariyaha.
Taana wariyaashu inay kaga digtoonaadaan.
Taasaan ku waaninayaa. Waxa dalka iyo dadka iyo diinta dhib ku keeni karana inay iska dhaafaan.
Ugu dambayntii, barnaamijka waxtarka wariyaha sidee u aragtaa?
Runtii barnaamijka waxtarka wariyaha waa barnaamij runtii wax badan aan ku tixnaa, waana barnaamij runtii aada u wanaagsan in wariyaashu waxtarkoodii ama wariyuhu waxtarkiisa ama waxqabadkiisa ama waxa uu sameeya lagu soo bandhigo ama taariikhaha warbaahinta lagu tixraaco. Runtii waa soo dhaweynayaa, waana arrin fiican oo runtii aada u wanaagsan. Waxtarka wariyaha waxaan dhihi lahaa ha guuleysto.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa saaxiibkay Axmed Aadan Cadde oo igala qayb galaya barnaamijka waxtarka wariyaha. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad ii hurteen. Anigoo Cabdisame Shibinaya la socodsiinayey. Dhinaca kaamarada waxaa naga caawinaya Axmed Aadan Xaashi, sidoo kale editanka iyo isku dubariidku waa Maxamed Maax. Dhammaantood isku duuban waxaan kaga tegaynaa amaan Allah.